Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo ay joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey howlgallo qorshaysan oo laga fuliyay gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay. Waxaynu dala wadaagi doonaa deegaanada sida gaarka ah howlgalkani looga fuliyey. Waxaa sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay iyagana markaasi howlgallo kale ay ka fuliyeen gobolka Bakool. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo mar kale qorsheynaya in howlgallo isku xerar ah oo si wadajir ah saddexda gobol looga fulinayo markaasi ay ciidamadu ay ka sameeyaan deegaanadaasi. Waxaynu idin la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey qorshaha kala duwan ee xilligan la diyaariyey. Haddii aynu ku bilowno howlgallo qorshaysan oo ay horkacayeen taliyaha ururka saddexaad iyo taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo fadhigoodu uu yahay deegaanka lagu magacaabo Boonka ee duleedka magaalada Baydhabo, ayaana sidoo kale laga sameeyey deegaano dhowr ah oo mararka qaar si dhuumaaleysi ah ay u soo geli jireen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena dadka shacabka ah ay baad ay kaga qaadi jireen waxay ugu yeeraan sakawaadka. Deegaanadan howlgalladani laga fuliyay ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Kormari, Ganta, Gomerti, Buula Jadiid, Dulunka, Aashigaabiyarey iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwo ka mid ah howlgallo qorsheysan oo ay ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ka fuliyeen deegaanadani. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxay ahaayeen kuwo si weyn ay markaas usoo qorsheeyeen ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale howlgalladani ay yihiin kuwo ay markaasi iska gaarshadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale howlgallo kale oo qorsheysan ayaa iyagana waxa ay markaasi ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan duleedka degmada Waajid, halkaasoo ay fariisimo kala duwan ay ku lahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana howlgalladani waxay ka fuliyeen deegaanadaas, iyadoona sidoo kale shishay qorsheynaya deegaano kale oo markaasi laga fulinayo howlgalladani. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana markana waxay u jeesteen sidii markaasi loo abaabuli lahaa howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidamada ayaana sidoo kale waxay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan howlgallada qorsheysan oo ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, siday markaasi shaaciyeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaana markana waxaa ka qorsheysan in ay markaasi sii xoojiyaan howlgallada kala duwan oo markaasi laga fulinayo deegaanadaas, iyadoona sidoo kale ay ciidamadu ay guulo waaweyn ay ka gaareen deegaanada markaasi ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena ciidanka gaashaan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaanay ku burburiyeen guri ay Al-Shabaab u isticmaali jireen kaydinta waxyaabaha qarxa. Gurigaas ayaana la beegsaday kadib markii la dhammaystiray xog muujinaysa in Al-Shabaab halkaasi ay dhagar ay ugu soo maleegeen shacabka Soomaaliyeed. Saaxiibadii hore ee markaasi Juun ee howlgalkan la mid ah oo ay ciidamada gaashaan ay ka fuliyeen deegaanka Dhanaane ayaana sidoo kale lagu dilay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada Dhanaane, Jilib, Marka iyo sidoo kale Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaana guriga la burburiyey ku diyaariyey qaraxyo waaweyn oo loo soo waday magaalada Muqdisho, balse waxaa la helay xogta kadib waxaa sidoo kale la beegsaday ciidanka howlgallada markaasi een ka fuliyay deegaankaasi. Goobjoogyaal ayaana waxay warbaahintu sheegeen in guriga markaasi la qarxiyey uu sameeyey amaba sidoo kale uu saameeyey qaraxii labaad, maadaama ay ku jireen waxyaabaha qarxa. Al-Shabaab ayaana sidoo kale ku diyaarsadeen, iyagoona doonayay in gaari ay markaasi ay ku raraan kadibna la aadaan bartilmaameedyadooda magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidanka gaashaan ee howlgalkani fuliyey ayaana waxaa la sheegay in xalay markaasi ay deegaankaasi ay kasoo wateen dhowr qof oo markaasi looga shakisan yahay in qaraxyada gurigaasi lagu diyaariyey ee markaasi ku lug lahaayeen iyo sidoo kale wada shaqeyn kala dhexeysay kooxda Al-Shabaab.
Dhanaane waa deegaan muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana u dhow xeebta, halkaasi oo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay tagaan kana laabtaan. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa halkaasi waxay ka ugaarsadeen kooxda Al-Shabaab bishii hore, waxaanay sidoo kale ku dileen ninkii ugu halista badnaa kooxda una qaabilsanaa Dhanaane, Gandarshe ilaa Jilib Marka. Sidoo kalena dhowr mar ayaana kooxda sidoo kale lagu duqeeyay aagaasi. Al-Shabaab ayaana khasaare kasta waxaa lagu gaarsiiyey waxa ay ku mintidaan deegaanadaasi dhaca xeebta, maadaama ay dhaqaale ay ka qaataan gaadiidka safarka ah ee xeebta mara, kuwaasoo aada magaalooyinka koonfurta Soomaaliya ee Marka, Baraawe iyo sidoo kale Jilib. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxa ay bartilmaameysadeen goobahan kala duwan oo ay markaasi kooxdu ay ku lahayd bartilmaameedyo kala duwan, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeedyo ay soo saareen taliska ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgallada ka soconaya deegaanada gobolada Baay, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Bakool ayaana waxay yihiin howlgallo kala duwan oo lagu sii xoojinayo sidii markaasi kooxda khasaare lixaad leh oo xoogan markaasi lagu gaarsiin lahaa. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay khasaaro waaweyn ay kasoo gaareen goobaha ay markaasi ku diyaarinayeen qaraxyada ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guriga la beegsaday kadib markii la dhammaystiray xogta muujinaysa in Al-Shabaab halkaasi ay dhagar ugu soo maleegayeen shacabka Soomaaliyeed ayaana waxay tahay guul weyn oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen. Waxaa la sheegay in howlgal kan la mid a markaasi bishii hore laga fuliyey deegaanka markaasi ay howlgalkani ay ka fuliyeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee ka tirsan NISA ee lagu magacaabo Gaashaan. Howlgalkaasi ayaana waxa uu ahaa mid markaasi qorshaysan oo ay ciidamadu ay markaasi halkaasi ka fuliyeen. Dhanaane ayaa isagana waxa uu yahay deegaan muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana u dhow xeebta, halkaasi oo dagaalyahanada kooxda ay u tagaan kana laabtaan, iyagoona sidoo kale halkaasi canshuuro kaga qaado shacabka, sida markaasi la sheegay. Ciidamada dowladda ayaana halkaasi waxay ku ugaarsadeen kooxda Al-Shabaab, waxaanay sidoo kale ku dileen ninkii ugu halista badnaa kooxda. Waxaana la sheegay in ciidamadu ay guulo waaweyn ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa markana waxay iska jafeen boorka, iyadoona sidoo kale muuqanayso in ay sii laba jibaarayaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanadaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markana waxa uu qorsheynayaa in uu isku xiro howlgallada markaasi laga fulinayo deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ayaana madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa ka go-an in uu qorshihiisu noqdo mid uu markaasi isku xirayo, sidoo kalena lagu mideynayo howlgalladani. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxa ay duqeymo kala duwan ay ka fuliyeen deegaanadaasi, iyagoona la bartilmaameysaday duqeyntaasi xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Toddobaadkii hore ayayna ahayd markii kooxda la duqeeyey, sidoo kalena la bartilmaameysaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, sida markaasi ay sheegeen dadka deegaanka.